Diyaaradda marka la kacsho, pilotku shaah buu iska cabaayo, kafeebu gadaalu doontay, musquluhu galaayo. Diyaaradda autopilot buu ku xiray, ayada iska socota. Gobolka autopilot baa ku xiran, qof dambe oo Shabaab dhex xiran buu.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, ayaa Gaalkacyo ku qabtay munaasabad uu ku shaacinayey musharaxnimadiisa xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya kursiga Hoob 199 ee deegaan doorashadiisu tahay gobolka Mudug ee Puntland. Munaasabadda shaacinta waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaasha degmooyinka Xarfo, Bursaalax, Gaalkacyo Puntland ee Galmudug, nabadoonnada labada dhinac ee Puntland ee Galmudug, dhallinyaro, saraakiil iyo shacabweyne kale. Gudoomiye Cabdilatiif ayaa ballan qaaday in dadkiisa sida ugu wanaagsan ugu shaqayn doono haddii uu guulaysto.
Dee kursigu berri wuxuu tegayaa xisbi iyo one man one vote. Cumar Maxamed intii ugu badnayd haddii laygu daray, hadda berri markaan soo laabto si fiican u matelo, iyagaa ii codaynaya. Dad badan baa waxay yidhaahdaan gobolka ha ka tegin. Gobolka haddee 2 sano dhowdhow baan joogay, shaqo adagna waa ka gallay aniga iyo dadkii aan wada shaqaynaynay oo qiimaha badnaa. Haddee gobolka hadduu toosay, autopilot baan ku xiray. Dadku hadday ka badan dib unu samay. Diyaaradda marka la kacsho, pilotku shaah buu iska cabaayo, kafeebu gadaalu doontay, musquluhu galaayo. Diyaaradda autopilot buu ku xiray, ayada iska socota. Gobolka autopilot baa ku xiran, qof dambe oo Shabaab dhex xiran buu. Waxaad raalli ku ahaataan, igina ogolaataan inaan idin matelo oo marka horena aan isa sharxo, sharaxaadana raalli iga wada noqda dal iyo dibadba dadka jooga oo dadkaygii ah. Ina ogolaada Soomaaliya dibidhiskeeda horena waxbaan uga soo qaatay dowlad dhiskeedii.
Nabadoonnadii Galmudug ee Puntland ee munaasabadaasi ka hadlay ayaa sheegay in Sanyare u qalmo kursiga xildhibaan.
Waxaan ka codsanayaa, haddaad tihiin ergey iyo haddaad nabadoonna tihiin iyo haddaad aqoonyihin tihiin iyo haddaad gabdha tihiin, kursigaas maanta Cabdiladiif Muuse Nuur Yare xoreeyaan anugu leeyahay. Sanyaro odhan mahayo, magacii xoreeyaan ku beddelay anugu. Kursigaas in asagana abaalgud looga dhigo, wixii meeshaas walaalihii gaareena magdhab looga dhigo, intaasaan codsanaya. Kursigaa ninkaa gacanta loo waad u taagteen, gacanta ka dhabaysaan.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, anigoo ku hadlaya afka dhaqanka, halkan waxaan ku fadhinaa 11 oday oo dhaqan ahaan ku fadhinaa oo guddigaas ka nimid. Waxaan ku nimid maanta xafladdiinaas musharaxa baan ku nimid. Waa iswaraysan horta xagga markaa joogna. Waxaan idhi Cabdinadiif Mudug inuu ka taga ma aha. Annaga maanta go'aanka hadday noo tahay, waxaan war noo joog baan waa kuu ducaynayna maadhow meesha laguu barwaaqoobise. Matalan waxqabadkiisa iyo kalsoonidiisa, waa nin Puntlandna ah, Galmudugna ah. Hadda waa reer Hobyood, ninkaan waa reer Wisileed, waa nin Sacad ah oo gabaca wareeraa wey. Ya 14-ka qolo oo kursigaan iskale, annagu amaal baan ku leenahay. Amaalkii maanta waxaan ku helaynaa Cabdinadiif kursiga haddaa siisa.
Shacabkii munaasabadaasi ka hadlay, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, gudoomiyaasha Gaalkacyo ee Puntland ee Galmudug ayaa dhammaantoodba guul u rajeeyey musharax Cabdilatiif Muuse.
Haddii Alla kuusama ogol yahay, ragga yaga waxaa weye masaajidka ma aadi karin, umana bixi karin bannaanka. Waxaa koosgareeya inay maanta bannaanka u baxaan, awood ay u yeeshaan ay miiniyowga uga hadlaan. Cabdilatiif Nuur Kamas, magacii Cumar Maxamuud, isimada gabdhaha waxbaa laga maqli jiray, waxbaana laga qaadan jiray. Ilaahay baan idinku dhaashay, isimada Puntlandow, nin kale bac ha noogu soo ridina, hana noogu soo ridina, jawaan ha noogu soo tarina. Please and please, waxaan codsanaynaa oo dhammaan ehelada oo dhan aan ka codsanaynaa, aniga codkii Isxaaq Cumar anaa baxshay.
Cabdiladiif, haddii ay jiraan dad jawaano lacaga wata, Cabdiladiif maanta waxaan markhaati kacaynaa inaana annagu lacagna ka rabin, lacagna uusan halkaan noogu qaybin. Kuwa codka siinayowna ma rabno inaad lacag ka qaadataan, le'anna wuu naga istaahilaa, annagaa siisanay. Inaad noo doorataan baan rabnaa, annagaa idiin soo xullay.
Maantay walaalaheen, ehelkeen, reer tolkeen, 14 beelood baa saamigii dhex maray. Waxaan maanta marti unahay, siday nabadoomadooda u sheegeen, reer Galmudug, reer Puntland waxaa dhex yaal oo qaybta iyo saamigu leeyahay ayagu waa qaybsadeen, waxna waa uga cabiran meel bay joogtaa. Reer Galmudug, reer gobolka Mudug, maanta waxaa marti inkuuna kursigaasina na siisaan. Annagaa marti inkuu ah inaan maanta ka codsano kursigaasaa marti inkuuna ina Cabdiladiif Muuse Nuur 101 ergow raalli uu ka yahay inaad keentaan.
Oo Cabdiladiif Muuse Nuur Yare ah, Waa idinla dooranay, waa idinla qaadanay, dhammaanteen waa qaadanay. Geediga waxaa loo dhiibaa ninkii kaxan yaqaan. Cabdiladiif waa soo tijaabinay, ayuu tegi doonaa duruufaha gobolka Mudug og, duruufaha Puntland og, kuwa Galmudug og, kuwa Soomaaliya og, kuwa la dagaalanka argixisada og ayuu tegi doonaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa in kursigaas Cabdiladiif uu gacantiisa soo geliyo, khayrna uga dhigo, innagana kuwii ku manaafacaada Ilahay inuu naga dhigo.
Shooka Aadan Guray, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.